Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni Runka Sheeg. Waxaanu idiin wadnaa maantay ama caawa, qof walba saacadday u tahay, fanaanad aada iyo aada iyo aada iyo aad aada usoo codsateen, Malyuun Maanka baan idiin wadnaa. Malyuun, soo dhowow.
Dhawahay, barnaamijkaaga waa ku dhawahay.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay laftirkeygu inaan kuraysto aan waqti isu helno. Adugu wiigan aada noogu casuuban tahay. Dadka waxay ku yaqaanaan Malyuun Maanka. Labadaba ma lagugu walqalay mise horta mid baa naynaasa?
Horta Maanka naynaas waa laigu wanqalay.
Sax.
Magacayga runta Milyuun Maxamed Cali waaye.
Malyuun Maxamed Cali, maasha Allah. Malyuun Maxamed Cali, Malyuun Maanka aad la baxda. Inta aanan Malyuun Maanka magacaan inta kusoo raacay, dabcan waa inta fan ku jirtaan filaya, mise fan ka hor?
Ma intaa fan ku jiro.
Intaad fan ku jirtay. Malyuun haddii la yiraahdo, aan u laabano bal Malyuuntii hore, Malyuun ahayd, Malyuun Maxamed Cali aan u laabano. Qof walba waxaa jira Soomaalidu ama magaalo ku dhashay ama miyi. Miyi baad ku dhalatay mise magaalo?
Burco ku dhashaani.
Magaalada Burcaad ku dhalatay, gobolka Togdheer, magaalada gudaheeda.
Magaalada ku dhashaa.
Abaara goormay ahayd baad is leedahay xilligii ay ku aadanay?
Waa soo weydiinaa.
Waa soo weydiinaysaa.
Waa soo weydiinaa.
Yaa soo weydiinaysaa?
Hooyano.
Hooyo oo kuma ay sheegin?
Maba weydiini ba ani, maxaan ka doona horta intaan jira, laakiin waa la ii sheegay, laakiin xilligaasaa dhalata layma dhihin.
Dadku laakiin maxay ku qiyaasaan baa la yihahdaa da'deeda Malyuun? 1960-kii, 1940-kii, 70-kii?
Wallaahi ma arkino horta kaamirada marka ka muuqatid iyo marka live lagu arko horta isku mid ma aha.
Aad iyo aad.
Farqi weyn aa udhexeeya. Aniga kuley da-deeda dadkaas soo qiyaasaya, iyagaa soo sheegay.
Iyagaa soo sheegaya.
Iyagaa u dayna taas. Sababtoo ah iyaga waxaa ugu dayna, waxaan arka commentiyadooda, ma arkin sidii ma arkin inay hooyada kaa dhaliyeen.
Kaa dhaliyeen.
Commentiyada arka waxyaalo badan ay kusoo qorayaan. Live markay ii arkaan way naxaan, macquul ma ahan ay dhahaan, ma fahantay?
Maadaama barnaamijka Run Ka Sheegire, da'daada marka imisaa jirtaa baa isleedahay sano marka?
Aniga da-dayda saxda ah intaan jiro oo ma arkin aniga waalidka weliba nasiiba ma arkin waalidka ii sheegeen.
Sheegeen.
24 sano.
24 sano. Marka asagoo 90 xoogaagi weeye dhalashadaadi.
Walaahi waa soo qiyaasa.
Saasay noqotay. Ahay, ahay.
Gadaalan kaaga soo sheega.
Kole idinku kala goosta 24 jir. Weli waxaan idin raacinayaa Malyuun ilaa hadda 17 fanaan baan wareystay oo xagga muuqaalka kii ugu da'da yaraa inay tahay intaan wareystay. Hebel iyo hebel ma dhahayo.
Aad.
Taa markaa intaan kaga gudubno, Malyuun, weligaa miyi ma kusoo noolaato, ma tagto?
Horta miyi ani ahaanteyda ma xasuusto horta, ma ogi yaraanteeda in la geeyey, laakiin anoo aqlina miyi.
Adoo aqlilan ka hadlaya.
Hal maraa anoo inteydaan leegday aroos adeerkay aan u tegay.
Miyi ah?
Haa.
Haye.
12-ka habeenkii nimanaa saf ku jiray.
Maxay sameynayeen?
Waxaaba la yiriba waa shan nin oo saas iyo lix taagan, kulligood shukaansi ay wada rabaan. Waxaan macquul se u noqonay shan nin in hal mar shukaansi wada rabaan? Waxaa la yidhi midba mar aba u sheekaynaysaa, iga tagaa ku iri, sabixii meeshaan waan ka tegayaa aan ku iri oo shanta nin saas. Marka
Yani habeen waana habeen oo lasoo guurayay nimankana manaada ballansan.
Maxaa gee maba aqaaniin ka balansada markaas leeba arooska adeerkii tagnaba. Meel baadiya ayaa tagnay. Horta cuntadii laga karinay aad u macaaneed, waa ka helay.
Aad baad uga heshay.
Laakiin rafaadka wuxuu ka jira shan nin oo hal mar imaanaysa meesha reer magaalkeena hal hal ay u imaadaan, shan nin oo hal mar imaanaysa aan ka naxaba ani.
Habeenkii ma seexato? Waagu kuugu baryay mise?
Maba seexan ba, cabsiyan la seexan.
Laakiin waagaa kuugu baryay?
Maasha Allah, waaga igu baryay. Meel aad u qurux badanna way ahayd meeshaan tagay, haa.
Bay ahayd. Laakiin suuli ma leh baan filaya.
Yah.
Suuli.
Mame suuli waa la dee casri ahayd, hadda dhow leeba ahayd be.
Wallahi, suuli bay ahayd.
Haa, Meel waxaa waaye oo caadi ah oo dad degan yihiin oo baadiye cidla ahayd.
Oo laakiin suuli caadi oo la gelayay.
Ha.
Miyi magaalaa tagtay dee.
Tee ma ogid.
Laakiin anigu miyiga aan ka hadlayay wuxuu ahaa- Waxaan Waxaan ka hadlayay inta la tago
Baadiye ma fariisatan beeba sheega. Nin geel jiraa gadaal kaa soo maraya leeka.
Inta la kalahood banaanka la aado, geed shishadiis la maro, labada muraahaad la iska fiiriyo sida qof gaari gadaal gadaal u kaxaynaya, dhag dhag.
Waa ii dhimatay hadda kadib soo sameeyay bishiin.
Malyuunay, qof walba oo bini aadana ama fanaana intaanu fanka soo gelin waxaa jirta hoob qofuu taageeri jiray. Rag iyo dumar midku raba ha noqdo, qof Soomaaliya oo fanaaniinteena Soomaaliyeed ee hore adig kaa horreeyey oo aad codkiisa jeclayd oo aad taageeri jirtay ma jiraa?
Khadra Daahir.
Khadra Daahir Cige, maasha Allah, Allah u naxariisto.
Fanaaniinta dambana Hodan Cabdiraxmaan.
Dhawaan bay dhimatay, Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Fanaaniinta dambana Hodan Cabdiraxmaanan aada u jeclaa.
Hodan Cabdiraxmaan Dheere, fanaanad fanaaniin dhaleen, aada iyo aad. Markaan intaa kaga soo tagno fanka, intaadan soo gelin maxaad ka aaminsanayd fanku inuu yahay?
Wallaahi fanka intaan soo gelin dee waa ogtahay fanka dadka fanaaniinta qalada laga aaminsan yahay, adigana waa ogtahay, waa nagu dhex jirtaa kuley. Fanka dee wax qaldanaan ka aaminsanaa ani, laakiin markaan fanaanad noqda waxaa ogaaday qof walba suu iska dhiga inay tahay.
Inuu yahay oo sida dabeecaddii banaanka lala joogay unba ama fanka lala galaa ama ganacsi lala galaa ama ha aad iyo aad.
Ama looga baxa, waa ogaaday. Ha, aniga saasaan ogaaday.
Ahay, heestaadii ugu horreysay Xilligaad qaaday ma xasuusta?
Horta heesteedii ugu horreysay hal ma hadda ka horaa mar heesa horta. Heeska markaan heesay, hooyiyo aabihi iyo saa maqleeno, waa la i kaxeeyeyo, Kismaayaa la iga tuurayo.
Xaggee ku heestay adoo jooga?
Xamaraa intaa imaaday.
Baad ka heestay?
Guriga habrir aa imaaday, habrirta gurigeeda baa meel guri fanaana wuu ahaa, guriga Abwaan Sangub ahaa.
Abwaan Gudbi, Allah ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Caruurta marka Abwaan Sangub caruurtiisa, aniga walaalahay waa habrirtii dhashay.
Habartaa barashay, maasha Allah.
Marka meeshaas hees la iigu dhiibay.
Aad iyo aad.
Heesta markaan qaaday, familka ay maqlay, gurigaa la ii celiyey. Marka markii adiga aan 2000 iyo adiga 18kii.
2018kii.
18kii aa aniga fanka si toos aan maarkina, hooyo iyo aabi intaan la hadlay iraa, marka wax ceeb iniba keenayay faraha layga qaada dhahay.
Laga qaado.
Marka fankayga waa la ii fasaxay, ilaa haddana waa ku jiraa.
Ilaa hadda waa ku jirtaa. Okay, heestaas ugu horreysay oo aad qaaday marka laga soo tago, markaa dambe leysinka aad qaadatay oo waalidku ay ducada kugu soo lareen, waa kan waaban arkaayo dee fan ducaysan inaad wadatid, fankaagu ka muuqdaa, masha Allah. Heestaadii ugu horreysay markaas leysinkaad soo qaadatay aad qaaday ma xasuustaa?
Oo hadda iigu horreyso soo maa?
Maha markaa leysinka lagu soo siiyey.
Waxaan qaaday horta heesteeda iigu horreysay, anaa iloobi, bismillah. Waxaan qaaday Kuma Deyn Kuma Nicin.
Kuma deen kuma nicin, yaa lahaa ereyada?
Xaalad Adagaa ka horreysay, laakiin Xaalad Adagaa ugu horreysay markaas.
Waxaan galay xaalad adag.
Haa, xidigiisa.
Kolkaan xidigiisana ya.
Haa.
Heesaha aad qaadid marka la isu wada geeyo, walow aan weliba sanadkan 2022-ka heesa aada u kacsan aad qaaday, oo dabcan Abwaan Gorgor saaxiibka aad baan u salaamayaa, laba heesood oo uu leeyahay malaha waad qaaday oo kacsan baan umalaya, soo ma Waxaad qaaday Fartan ahay.
Hal heesa qaado.
Laakiin heestii ugu horreysay anigu aan kugu arko aad qaadaysay waxay ahayd heestii Naciimo.
Naciimo Abwaan Qoran, Xaalad Adag.
Abwaan Qoran ay qaaday Xaalad Adag.
Haa, iyada ugu horreysay.
Telefoonkayga way save garaysan tahay ilaa xilligan hadda, telefoonkayga kama baxdo. Aad baan ugu faraxsanay laakiin inaynu inaga hadda wada joogno aan ka hor fadhiyo. Heesta Xaalad Adag dabcan qisadeeda waan la socdaayo, waxba kaa weydiin maayo.
Sax waa.
Laakiin waxay ahayd hees aad u qurux badan. Dareenka adigu aad ku qaatay waxaa la moodaa adiga iyo heestu dareenkii ay lahayd inuu xiriir ama wada dhalasho kale inay idinka dhexaysay.
Inaa islahayn. Sax.
Bal intaas iigu nuxnuxso.
Horta waqti xaadirkaas heeskaas aan dareen iguma lahayn.
Adiga kuguma lahayn?
Maya, iguma lahayn. Waxaan ahaa gudbiye bas ahaa, waa gudbinayay.
Gudbiyaada waan oga Actor baad jilaysa.
Ha, laakiin waxaas dhihi karaa heeskaas macnaha heesahayga heeska igu soo noqday waa heeskaas.
Sax, saameynta kugu yeeshay.
Ha. Hees aan aniga hore u qaaday oo isdhehayay micnamo leh iska jil camal oo aniga wuxuu ahaa gadaal igu soo noqday.
Bay noqotay. Maasha Allah. Si qurux badan oo ayay uga jawaabtay Milyuun. Aniguna dabcan hal abuurka Soomaalida laygu tiriyaa, laakiin aniga laftirkaygu anoon qisada heesta aan hadda iyada weydiinayn oo dee xogogaal u ah, haddana inta ay habluhu heestaas ay saamayso waxaad moodaa intay ragga saamayso baa kaga badan.
No.
Mar
Mar walba ragga anagaa ka saameyn badan, waayo anaka dumaraa nahay, daciifaa nahay, rag way naga adag yihiin, dhan walba way nooga adag yihiin ayaga. Laakiin anaka qof dumar, qofka dumarka ninka ragga uu ka daciifsan yahay, adkaysi badan ma yeelan karo. Wixii ma arkin asagu suu ugu dul qaadanayo oo isku adkaynayo, ayaga iskuma adkeyn karaan, waxooda way soo bandhiganayaan ayaga.
Milyuun, mustaqbalka maxaa kuu qorshaysan inaad fankaaga heer intee leeg inaad gaarsiisid?
Horta aniga hadda waxaa is dhihi karaa fanka heerkaa rabe kama gaarin, laakiin ma jecli inaan kusii jiro, insha Allah.
Haddii lahayd waxaad rabtaa marka aad magacaaga derbiga kusoo qortid ugu dambeeya inaad ka nasatid, soo ma?
Insha Allah, insha Allah, dhawaan inaan soo gebagabeeyaa jeclaa.
Milyuun, waxaa jira fanaaniinta ajanabiga ah ee aan Soomaalida ahayn barnaamijyo top show loo yiraahdo ama bandhig guud oo ay u qabtaan taageerayaashooda oo lacag la-aana, xataa hadiyaday ku bixiyaan. Ma qabatay hadda ka hor barnaamij aad taageerayaashaada lacag la-aan oo show aad u qabatay?
Maya, weli showba ma qabaninba anigaan qaas u leeyahay.
Weligaa? Okay, mustaqbalka ma kugu jirtaa inaad qabatid taageerayaashaada inaad show lacag la-aan u qabatid? Way kugu jirtaa. Maasha Allah. Waxaad tahay fanaanad qaran, aada u cod macaan, dhalinyaro ah, taageerayaal aada u tiro badan leh, mustaqbalkan inay showyo badan qabata laga yaabo. Haddaad tagtid meel amba aad show ku qabatay ama aad magaalo si aad martiga ku tagtay, dabcan Xamar baa hadda ka timid, Nairobi aad nala joogtaa. Haddii lagu yiraahdo waan ku casuumayaa qof taageerayaashaada ama asxaabtaada oo ku yiraahdo waxaa jira cunto la dalbado amba qofku jecel yahay, maxaad oran lahayd? Dee dabcan taageerayaal badan aad leedahay daawanaye, maxaad u jeceshahay in lagugu casuumo?
Aniga Soomaaliya xataa way ka jirtaa. Aniga waxaan jeclaa chicken aan jeclaa in la igu casuumo.
Dooro, macnaha dooro baad jeceshahay?
Ha.
Waa garta.
Ogaa.
Hilib geel iyo
May, hilib waxaas ma jeclaan.
Cabitaanka maxaa u jeceshahay?
Cabitaanka maangashe.
Maanga sheeg baad u jeceshahay.
Waa fanaankii ugu horreeyey oo intaan arkay ka leexday dalabyadii casuumaadda chicken iyo mango shake. Dhulka la isku casuumo, geed hoostiis, meel balbala isaa loo sameeyo, dallada yar yar, ma garanaysaa? Xaggaad ugu jece xeeb yar meeshaad ugu jeceshahay sawir ahaan?
Waxaan jeclaa ani meel bannaan ah oo doog leh.
Doog leh.
Naqle, haa.
Oo meelihii go-yaasha dhigan.
Haa, meelahaas.
Malaha hooyada jacaylkaa tahay ma istiri marka sawirkaas aad sharaxaysay.
Haa, meelahaas aad u qurux badan yihiin inaad wax ku cuntid.
Waa garta, maasha Allah. Maxaad fanka Soomaalida haddii lagaa dhigo wasiirka dhaqanka Soomaalida xagga fanka oo maamulada Soomaalidu ama jiga u dhiganta lagu magacaabo, Malyuuney, maxaad fanka Soomaalida kusoo kordhin lahayd?
Wax badanaa kusoo kordhin lahaa.
Haye.
Waxaan kusoo kordhin lahaa horta dadka maalayacniga dhanba waa ka saari lahaa fanka oo shuruuda u samayn lahaa. Waayo fanka hadda wuxuu noqday dee ma arkino iska waa hadli kartaa, waa heesi kartaa ayuu noqday.
Malayacniga ereygaas ii jilci markaas oo ka hela.
Macnaha dadka ma arkino waxaa jira dee dad aana fanaaniin ahayn, waxaa jira raba inay iska qayliyaan.
Oo macnaha fanka ku dhaldheela ula jeedaa miya?
Haa, Ciyaar way ciyaarayba ka dhigteen. Dadkaasaan ka saari lahaa, waa ka qaban lahaa, waa xirxiran lahaa, hal isbuuc baa ii xirnaadaane.
Malyuun, aad bay u mahadsan tahay. Waa dhowdan journaal waxaan ka akrinaya waddanka Bangladesh ka soo baxa.
Ninka la xiray.
Maad aragta ninkaa? Waxaa la yiri Hees la duubay 1640-kii waddankaas xorriyadiisii ahayd oo la qaaday ayuu qaaday.
Cod xumo iyo fool xumo isku darsaday.
Waxaa yidhahdeen foolxumo iyo codxumo isku darsatay.
Iyo ku ciyaaray.
Markii hore waaba isaga kaa dulqaadanayna, haddaad heesihii hore oo noo ahaa ka arkiifyada yaalay aad ku dheeshay, jeelkaad liinta ku cabaysaa.
Waaba la cabsiiyeyba.
Waaba la cabsiyey. So marka adna qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya baad
Aniga marka inayna iga dhiganaaba u roombo. Waxay badanaan ka bedeli lahaa fanka.
Marka intaa dhaqanka xun ama fanka aan codka lahayn in laga xiro laga soo tago, waxaad kusoo kordhin lahayd oo aad kusoo kordhin lahayd oo aad isleedahay fanka Soomaalida?
Fanka Soomaalida waxyaalo badan kusoo kordhin lahaa. Dee fankii hore waa xasuusataa.
Waa maqlay, ma xasuusto.
Maxay Qalab.
Ma xasuusto. Iyo ku socay.
Fankii hore waa xasuusataa dee, ma arkino intii alaab qalabka la qaato oo la israaco, ma arkino magaalooyin kale laga soo dhigi jiray, riwaayado laga soo dhigi jiray.
Kooxaa la ahaa.
Kooxo intii la iska xeesto lasoo noqon jiray, marba magaalaa la tegi jiray. Saas camal aa samayn lahaa ani, sidii dhaqankii hore aa soo celin lahaa, welibana aadka u quruxda badnaa.
Masha Allah. Waxaanu kusoo dhownahay guntii iyo gabagabadii. Laba iyo saddex su-aalood ba barnaamijkeena ka hartay. Waxaa jira labiska dadku xirtaan kalaro tiro badan buu leeyahay. Adu kalarkee u jecesha?
Aniga black.
Hal iyo labo, black baad ugu jecesha?
Iyo kalarka hadda aan wato.
Kalarkan af Soomaaliga maxaa lagu yihahdaa? Malaha pinkiba hadda u dhow yahay.
Waxaa lagu dhahaa- Af Soomaali cambaa lagu dhahaa.
Maxaa la jaalla miya? Cambe, haye, jaalla miya marka?
Ya.
Kalarkan Jalla Black oo madow ah iyo kan oo cambe ah.
Adi orange. Orange. Haa. Mango.
Ereygaas Cambe ayaa kuusoo sheegay adiga in cambe lagu dhaho?
Maxaa aniga intee ka imaada? Qurbo jooga ii malaysa aan Xamar.
Maasha Allah. Waxaad joogtaa magaalada Nairobi hadda, Xamar baad ka timid. Adigu ma Nairobi baad degan tahay mise Xamar?
May, Xamar deganahay.
Xamar baad degan tahay, laakiin halkan waxaad ku joogtaa arrimo shaqaad u joogtaa hadda. Haddii aan ku iraahdo Xamar baan joogaa, Malyuun, intaan kaasoo dhex waa Xamar. Waxaan ahay Bili Gurfe, Xamar baan joogaa. Waxaan rabaa inaan fanaan noqdo oon heeso. Waxaan rabaa inaan sida loo heeso iga caawisid.
Dabcan waan kaa caawin lahaa.
Dariiq noocee mar ee oran lahay?
Dee ii sheeg, haddaaba fanaan aad tahay oo rabtid in haysto, qofka biniaadanka markuu hami leeyahay hamigiisa lagama hor istaago. Asaga leh hadduu cod leeyahay, haddii kale codxumadiisa celinaysa say u taala, laakiin qofka mar walba adiga lama macnaha hamigiisa lama jebiyo, waa la garab istaagaa.
Waa la garab istaagaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa in aad waktigaaga noo soo hurtay, aad nala soo fadhiisatay. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa inaanay sanadkan iyo kan ku xiga iyo kan ka xiga aysan keliya inaga noqonin, iyadoo fankaaguna halkaa uu sii dhaafay, ka helitaankaaga iyo dooqa aad ka leedahay inaad fanka amba nolosha guud aad ka gaartid iyo riyooyinkaaga Rabbi uu kuu rumeeyey, inaynu mar kale iyo mar kale isu soo hor fadhiisan doono.
Insha Allah. Insha Allah.
Milyuun, soo dhawow Milyuun Maanka.
Waa dhawahay.
Kolley Nairobi baan deganahay oo aniga laftirkaygu dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey aan deganaa. Maadaama aad ma qurba joog maayo, waxaan ahay Qolqol joog baan ahay, ma ogtahay.
Qurbo joog Qurbo joog leh.
Aan deganahay, maadaama aad magaalada joogtid waa ku faraxsanaa inaan kulanno.
Aad Maasha Allah.
Kusoo dhawow Nairobi. Annaguna wixii tabar waxaan isku dayeynaa inaanu kuu shidno.
Aad mahadsantihiin.
Haddaan marka casuumaadaas inta aad sheegtay aan kari waayana, kolley kabilig ahaan anigu intii aan karayo
Insha Allah. Maya, shaax haddaa isiisid xataa waa u qabaa.
Soo maahan. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaa ayaynu kusoo xirinaynaa barnaamijkeena Milyuun. Is arag dambe oo xiiso Leh, maxaad leedahay taageerayaashaada, maxaad leedahay?
Aada u salaamaya. Waxaan leeyahay si wanaagsan nala soo booqdo.
Iyo kuwaagaba, iyo kuwaagaba.
Kuwaaga iyo kuwaygaba, insha
iyo kuwaygaba. Waayahay, daawadayaal, aad baad mahadsantihiin.